Wax ku karsato culture waaye, dhaqan waaye, dhaqan Soomaaliyeed uu noqday. Marka inaan dhaqankaas bedelno oo adduunka maanta meeshuu marayo inaan la qabsanno, annaga waxay noo tahay fursaday noo tahay. Ganacsatada degmada Hodan haweenka u badan, rag ma ku jiraan horta? Haween waay soomaha kulli. Marka waa ujeedaan wasiir, waxaa dhuxusha ka ganacsadaa waxay u badan yihiin 99% haween. Faa'iidadeedana waxaa fahmi kara haweenka oo ayagaa gacanta wax ku karsha oo dhuxusha marka la shidaayo iyo marka culayskay leedahay waa aragteen.
Wasiirka aad uu u mahadsan yahay 100%, waana ka qaadanay dhammaan 17-ka degmo gobolka Banaadir codka haweenka. Anigoo ku hadlaya ganacsatada, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa kuna dhiiranaynaa inaan ku bedelno ganacsigii dhuxusha samgaaska. Waa mahadsantihiin.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan isugu nimaanno, iyadoo ay tahay wasaaraddan muhiimaddeeda qaybaha kala duwan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo mas'uul ka ah maanta arrintan ka hadlayno oo dhuxusha. Dhuxusha Soomaaliya waxay ku haysaa dhibaato aad u weyn, sida aad la socotaan, ilaa ay gaartay Qaramada Midoobay inay ka soo saartay Security Councilka qaraar go'aan resolution sanadkii 2012-ka, qaraarkaasoo nambarkiisu ahaa 2036, kaasoo ahaa in la joojiyo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Macnaheeduna wuxuu ahaa in ay arkeen adduunka dhibaato inay ku hayso dhuxusha. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed oo tiro badan inay ku xiran yihiin dhaqaalahooda dhuxusha, mid soo jara, mid iibiya iyo mid kaleba inay dhaqaal ahaan ku xiran tahay. Wasaaradda iyadoo kaashanaysa donorska, hay'adaha dhaqaalaha bixiya, gaar ahaan EU iyo UNDP, ayaa waxay ku dadaashay sidii loogu heli lahaa dadkaas dhuxusha ka ganacsada inay helaan ganacsi kale oo ka duwan kii dhuxusha ay ka ganacsanayeen, si loo helo alternative energy waxa la yidhaahdo, ama dhuxushii la shidanayay booskeeda in loogu bedelo wax kale, si loo joojiyo xaalufinta dhirta ood ogtihiin waddankeena dhibaato badan inay ku hayso. Waxa ay wasaaradda iyadoo kaashanaysa dowladaha deeqda bixiya, gaar ahaan EU iyo UNDP, ayaa waxa ay ku dadaaleen sidii loo heli lahaa LPG-yadan aad u jeedaan gaaska ah. Waa lacag la'aan. Waxaan ugu taageeray maaragtay waddamada deeqda bixiya, waxaana loogu talagalay haweeney kasta oo ka shaqaysa dhuxusha waxay leedahay dad ganacs maaragtay Soomaali kale oo intaasoo guri oo client u ah oo ka qaata dhuxusha. Waxaan ugu talagalnay qoftii haweeney kasta inay hesho 20 qof oo iyada maaragtay u ah dadkii ganacsatada iyada dhuxusha ka gadanayay. Yaan waxaan ugu talagalnay 20 qof oo iyada markii hore dhuxusha ka gadanaysay inaan siino haweeney kasta dhuxusha ka gadata ee qolooyinka hadda maanta noo joogo tusaale ahaan aan u keennay 20-kaas jiko macalgaaskoodii wata oo lacag la'aan iyadana si ay u siiso qolooyinkii dhuxusha ka gadanayay, kadibna ay uga ganacsato gaaskii meeshii dhuxusha ay ka gadanaysay, si looga hortago xaalufinta dhuxusha. Marka barnaamijkan waa barnaamij horudhac ah. Hadda waxaa la qaybinayaa maanta waa 600. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, annagoo ka helayna gacan European Unionka, EU-da iyo maaragtay UNDP ba, in la gaarsiiyo kumanaan kun oo qoys ee gobolka Banaadir iyo waddanka intiisa kale, jamhuuriyadda oo dhan, maadaama Soomaaliya ay dhib ku hayso, annagoo ilaalinayna, sidaad la socotaan, deegaanka, environmentiga dhibaatada ku haysa maaragtay adduunka. Waxaa hadda lagu dadaalayaa roob la'aanta jirta, kuleelka jira, maaragtay dhibaatada saxaraha dhulkeena ku dhacaysa, xoolaheena meelihii daaq ku dhacayay, intaasoo dhib ayay ku dhacaysa. Soomaaliya waa la socotaan, waxay ka mid tahay waddamada adduunka xoolaha dhoofiya ugu badan ama xoolaha dhaqda. 53 milyan oo madax oo xoolo ah ayaa Soomaaliya ku nool. Sanad kasta waxaa la dhoofiyaa intaasoo ilaa 5 milyan, 6 milyan la dhoofiyaa. Dhaqaalo fara badan baa naga soo gala. Haddii dhirtii la jaro oo dhuxul loo bedelo, xoolihii waxay weyn doonaan meelay daaqsin ku samaystaan, dhulkii saxara ayuu noqonayaa. Waad ogtihiin marka dhulkaas dhirta la xaalufinayo waxaa ka imaanaysa dhib aad u fara badan. Barnaamijkan, mashruucan ay naga kaalmaynayso Yurubta, gaar ahaan Talyaaniga iyo Sweden iyo UNDP, waxa uu fursad siinayaa mashruuc dhuxusha kaleba, labadaba mashruuc waxaa fursad siinayaa In laga hortago jaridii dhirta, in dadkii loo abuuro shaqo oo shaqo ay helaan, oo maaragtay qofkii ka shaqaysanaya dhuxushaas, hadduu beeraley ahaana dhinaca beerihii aan ku wajahno, haddii xoolo dhaqato ahaana dhinaca xoolaha aan ku kaalmayno. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa fursad shaqo abuur in la sameeyo. Marka danteennii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa, ayna ka go'an tahay inay aad u horumariso waxay shacbiga Soomaaliyeed ku horumarayaan. Marka idinkana maanta qalabkaas laydin siinayo lacag la'aanta ah, waxaan rabnaa dariiqii laydinku siiyey inaad ku fulisaan, oo ah in la joojiyo dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, dadkana aad ku wacyigelisaan xaafadaha inay isticmaalaan. Annagana qayb kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku dadaalaynaa in dadkii bal intaan ku dhiirigelin karno lacag la'aan aan ku gaarsiino, si mustaqbalka iyagana ay u iibsadaan oo maaragtay qayb ay uga noqdaan. Marka dhuxusha carruurteennay dhibaato ku tahay, mustaqbalkeennay dhibaato ku tahay, waddankeennay dhibaato ku tahay. Dowladdan way ku dadaalaysa iyadoo kaashanaysa maaragtay beesha caalamka, laakiin waxaa weeye waxa muhiimadda laga rabo waa shacabka Soomaaliyeed oo la doonayo inay ka hortagaan jaridda dhuxusha iyo xaalufinta dhulkan maaragtay la nabadguurinayo. Sidaasoo kale wasaaradda waxaa ka go'an inay dib u dhireen ka samayso dhulkii la xaalufiyey oo maaragtay reforestation lagu sameeyo, oo maaragtay forestigeennii oo aad ogtihiin uu baaba'ay in dib loo habeeyo. Daaqi qaranka Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynaa inaan dib u soo noolayno. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay shacbiga in wacyigelin loo sameeyo, shacbiga inaad idinkana aad ku dadaashaan. Reerihii intaasoo guryaad ka timaadeen, maanta 600 oo qoys ee degmada Hodan ku nool marka loo qaybiyo 600-daas qoys, waxaa la rabaa inay wacyigelin ku sameeyaan 600 oo qoys kale.